Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasay, islamarkaana lagu shaacinayay murashaxnimada murashaxa xildhibaane golaha wakiilada ee gobolka Togdheer, Mudane Maxamuud Cabdiraxmaan Xirsi Fantasig, taasoo ka qabsatay hoteelka Isha Burco ee magaalada Burco. Munaasibadda oo si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay odayaasha iyo waxgaradka beesha soo xushay murashax xildhibaan Maxamuud Xirsi Cabdiraxmaan Fantasig iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan oo kala qayb gashay munaasabadaasi. Waxaanu ugu horreynba halkaasi ka hadlay odayaasha iyo waxgaradka beesha soo xushay murashaxa xildhibaan iyo sidoo kale maayirka hore degmada Burco Maxamed Muraad, maayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo iyo sidoo kale mudan iyo martisharaf kaloo kala qayb gashay munaasabadaasi. Waxaanay ku dheeraadeen muhiimadda uu leeyahay gobolka Togdheer iyo Somaliland in la sharaxo mudane Maxamuud Fantasig, iyo sidoo kale mas-uuliyiintii ka soo qayb galay ayaa ku dheeraaday muhiimadda uu leeyahay gobolka Togdheer.
Waxaanu halkan caawa xafladan bilan ee boqoran ee sharafta iyo qiimaha badan waxaynu u dhignay oo ku shaacinaynaa Maxamuud Cabdiraxmaan Xirsi Kaasaali oo naanaystiisu ku magac dheer tahay Maxamuud Fantaasi ayaynu ku shaacinaynaa oo aanu u soo xullay oo uu diyaaru yahay haddii aanu nahay beesha uu ka soo jeedo.
Ninkan odayga ah Maxamuud Cabdiraxmaan Jiif Caaqil Maxamed Jiif Caaqil Saleebaan Jiif Caaqil Warsame haddaan ahay jiifkiisii beeshayadii Xasan Cabdille Solomadowe Xasan Cabdille isagaanu wadanaa. Anigaana beesha madax meel ugu sarreeyo la salaaxaa ma jiro, anigaa beesha jiif caaqilkeediiya. Waxaan leeyahay oo beeshana u dirayaa, barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Ninkani waa asxaab badan yahay, kollay caawa darajadii ii korodho asxaabtiisana jiif caaqil baanu ah. Waxaan leeyahay sidaas ayaanu ku go'aansanay, beeshu ay ku wadataa, nin kale oo ka soo baxana ma doonayo beesha.
Aada iyo aad baan kugu hambalyaynayaa sharaftaada iyo mudnaantaada iyo haybadaada iyo raganimada aad ku kasbatay dadkaa ehlu sharafka ah, haddii bidankeeda leeyahay ehlu karaamada ah, inaad sii kordhiso oo aad ku sii darto un baan kaa rajaynaya. Anigu Maxamuud waan aqaanaa, waxaan weliba uga sii aqoon badnaa aabbihii. Aabbihii nin halgamaaya ayuu ahaa, laakiin maanta Maxamuud waa nin suxufiya, waa nin haddii bidankeeda leeyahay mutacalina, waa nin dhalinyaro ah, waa nin xirfad fara badan oo uu wax ugu qaban karo ummaddiisa iyo dadkiisa iyo dalkiisa aynu ku tuhmayno. Waxaa laga yaabaa halkan caaqilku dee waatuu hadal xoog ley naga yidhi, annagoo habaari mayno kuwa soo socdee. Halkudhegyadii Hadraawi waxaa ka mid ahaa: ka doora allaa yaqaan, kaa dooran adaa yaqaan, buu yidhi.
Aada iyo aad baan runtii u bogaadinayaa madashan musharaxa caawa u astaysan. Maxamuud wuxuu ka mid yahay dhallinyarada mudakarka ah ee maamuuska iyo milgahaba ku dhex leh bulshada iyo deegaanka uu ka soo jeedo. Aada iyo aad baan u bogaadinayaa run ahaantii.
Maxamuud waxaan leeyahay soo dhawo walaal, tolkaa iyo dalkaaga iyo dadkaaga iyo reer Burco dhammaan ku jecel baa ku soo dhawow, waanad guulaysan doontaa insha Allah bismillaahi kariim.
Geesigan tolkay soo xulay ee angolaha keenay Maxamuud inuu guurtu yahay garasho xeel dheer leh, garhwadeenna hagi kara haddii guusha lagu waabo. Gobolkoo dhan baa laga ogyahay labada goonyoode, codka nagula gura, waan hubaa geed inuu yahay. Guntiga dhiisha ma iskaga dhignaa gebi ahaanteen? Waar waxaynuba ma u codaynaa oo Maxamuud ma wada codaynaa? Aan gebagabeeye murtida waxaan kusoo gooyey: xilku maaha guunyiyo hantiya, waa wax guro weyne. Sida qaar haddaad gaadhi iyo guri yar qiimayso. Maxamuud baan markaa la dardaarmaya: xilku maaha guunyiyo hantiya, waa wax guro weyne. Sida qaar haddaad gaadhi iyo guri yar qiimayso ood galabba nagu dhaafto meel, waa gudnimo weyne. Adna garo waxaan kaa mudnayn, adna garo waxaan kaa mudnayn, ha iska gees marin.
Waan taageeraynaa insha Allahu tacaala, waanan garab istaagaynaa tolka iyo asxaabtiisa, saxaafadda iyo baada sportiska iyo dhalinyarada kale gobolka waa inay taageeraan baan usoo jeedinayaa oo ay codka iyo cududa iyo garab istaagaba ay ku taageeraan. De haddii aanu tolka nahayna waa garab taagana insha Allahu tacaala.
Musharaxeena caawa shaacintiisu halkan ka dhacayso, Maxamuud Cabdiraxmaan Xirsi, oo ah nin dhallinyaraa oo isagu iskeenay loona baahan yahay. Maxamuud anigu hadda ma baran, anigoo aanu aqoon inuu qabiilkayga yahay ayaan aqaanay.
Oo aanu isnaqaanay maalmo badan oo adagna waanu soo wada shaqaynay. Markii ciidanka madanigu uu qurubi joogay oo aniguna aan dhakhtar u ahaa, isaguna uu na caawin jiray. Mararka qaar intaanu soo garaacnaa baanu ku odhan jirnay, Maxamuud oo dawooyin baa loo baahan yahay, alaabta noocaasa nama odhan jirin ma hayo, meeluu ka keenaba uu noo keeni jiray. Qaramayntii ciidanka, markii ciidanka madaniga SSB la bedelayay, qaranka loo bedelayayna, wuxuu ahaa dadkii sida aadka u weyn uga qayb qaatay Maxamuud oo nala shaqe.
Aad iyo aad iyo aad waxaan u bogaadinayaa musharaxayaga sharafta iyo qiimaha iyo maamuuska leh oo maalmihii aad iyo aad u qadhaadhaa aad noola soo halgamay, aad dareen fara badan noogu leh. Guulaysaan ku leeyahay in adeer hambalyo hambalyo inaan kuu hambalyeeyo ayaan usoo kacay.
Waxa weeyaan xildhibaan Maxamuud Cabdiraxmaan Xuseen. Marka waxaan odhan lahaa oo ku gebagabaynayaa, aynu sida aynu ugu soo diyaar garownay iminka ee u shaacinayno ee u golo keennay, hadhowna inaynu soo saarno.
Run ahaantii sharaf bay noo tahay ka beel ahaan, ka deegaan ahaan, inaan soo xulano nin dhalinyaro oo mas-uula oo runtii aanu ku ognahay dadaal, aqoon, karti iyo dareen muwaadinimo oo runtii xeel dheer, oo qof kasta oo beesheeda ka mid ihi uu ka markhaati kacayo marka laga yimaado saameynta uu ku leeyahay gobolkan Togdheer. Maxamuud Cabdiraxmaan waxa weeyaan run ahaantii waa shaqsi in badan, in badan, in badan deegaankiisa iyo dadkiisa iyo shacbigiisa isgarab taagay, markhaati cad baan u nahay.
Dalka Somaliland ama gobolada bariga ama deegaanka uu dhashay duruufo saameeye baa ka dhacay. Waa inoo qiimaysan tahay saamiguu ka qaatay. Mar hadday sidaa tahay, ninka isagoo aan maanta mas-uuliyadi saarayn booskaa loo buuxiyey, haddaanu mas-uuliyad saarana waxay nooga qiimo badnaanaysaa oo noo goynayaa wixii aanu dee marka hore noo goynay, sababto waxay mas-uuliyaddu waxay leedahay dee saami dheeraad.
Runtii aad baan ugu faraxsannahay caawa inaanu joogno madasha shaacinta murashaxa golaha wakiilada Maxamuud Cabdiraxmaan Xirsi Fantastic. Maxamuud runtii laba qodob baa aada loogu xasuustaa. Anigu waxaan xasuustaa 2020 mar bahda ciyaaraha gobolka Togdheer halkan looga furay tartankii ugu horreeyey ee si live ah loo sii daayo. Tartankaasoo socda ayaa TV laga leeyahay gobollada galbeedkaa sii deynayey. Tartankii oo kale barka soconaya buu TV-gii faraha ka qaaday, yidhi ma sii deynayno, magaalada Burco waan iskaga tegaynaa. Maxamuudoo muddo badan Burco ka maqnaaba intuu gaadhigiisa Hargeysa ka soo istaadhay ayuu noogu yimi Burco. Anigoo berigaa bahda sportska ka mid ah, si toosa oo live ah ayuu 2 bilood si hagar la-aan oo bilaasha ugu sii daayey.
Maxamuud Cabdiraxmaan aanu saaxiibnahay kala qayb gallo xafladda shaacinta iyo hankiisa ah inuu doonto ama uu noqdo siyaasi da'yar oo kusoo biiraya siyaasiyiinta Somaliland ah baarlamaanka soo socda. Runtii caawa aad baan ugu bogaadinayaa. Waa nin u qalma, waa nin asxaab badan leh, waa nin kartideedii leh, waa nin fahansan waxa uu doonayo.
Maanta waxaa ku kalifay inuu heer gobol Cabdimaxamuud yimaado. Dee sharciga doorashada baarlamaanku waa heer gobol, laakiin waxaan leeyahay waa nin heer qarana, Allah ku guuriyey. Ducaan raacinayaa. Waa habeen barakaysan, habeenadii khayrka laga casharalayaalkii baa lagu jiraa, waynu ugu ducaynaynaa.
Nin qiimo leh oo culus oo bulshada qiimo weyn ugu fadhiya. Anigoo bahda isboortiga aad iyo aad buu noo taageeray, waxyaalo badan buu sameeyey, hadday tahay TV-gii si uu agaasimaha ka ahaa oo Sahan oo aad iyo aad magaranaysaa nagala qayb galay iyo waxyaalo badan. Berigii waxaan garanaya halkan shaacimihii hore sanad dowladda door ka horreeyey waxaanu samayn jirnay halkan debate fara badan ballan oo aanu aad iyo aad uga shaqeynay oo live ahaa oo ay uga shaqeeyeen labadii TV, Sahan iyo Astaan iyo Saab. Labadaa TV aad bay nagala shaqeeyeen, wayna mahadsan yihiin, isaguna aad bay nagala shaqeeyey. Markaa sababta u kalifteen aan kala soo qayb galo waxaan ogahay qiimihiisa.
Waxaan la dardaarmayaa daayarta faraha badan ee doonaysa. Nin baa yidhi aaminta aaminta iga duwe. Madashan salaad walba xilligeeda la tukadaa waxay u boqoran tahay Maxamuud Cabdiraxmaan.
Dee kolle waxaan aaminsanahay bahdii ugu ballaadhnayd ee saxaafadda iyo tii kasii ballaadhnayd ee sportska waad haysataa. Dee insha Allah waxaan rajaynaynaa 8da subaxnimoba inaad xildhibaantay insha Allah. Balanteen soo saa maaha dee.
Waxaan ku aqaanaa Maxamuud haladayg, waxaan ku aqaanaa karti, waxaan ku aqaanaa daacadnimo, waxaan ku aqaanaa matalaad oo kelmadda halkaa ugu qorana hogaamin dhaba iyo matalaad dhaba.
Waxaan intaa uga tallaabay Maxamuud Cabdiraxmaan Waa nin dhallinyaro ah, intiisana ka weyn sida runtiya, wallaahi faanin maayo. Halkan waataan ka tegey bishan awalkeedii, Xaydarabad baan tegey. Markii labaad aan tago inaan laysoo qaraabaan tago, xabad layga soo saaro. Qodobadii way igu yaaliinoo weli kama bogsanin. Haddana waxaan is idhi xafladdaa ka qayb gal. Maxamuud Fantastic horta waa nin aad iyo aad iyo aad aniga iigu weyn sida runtiya. Intii aan xilka hayeyna si hagar la'aan ay la soo shaqeeyey. Anna maanta inaan sidii iyo si ka wanaagsan ula shaqeeyo xaq baaba inoogu leeyay. Waxaan se idinkala dardaarmaya, haddaa reer Burcaba tihiin ama Togdheerba tihiin, horta doorashada waxaa ka horeeya ila diganimaan gelini ma guban baa layidhi, xadaafiir bay leeday. Waxa ugu horreeya waxa weeye cidda ku dooranaysa horta diiwaan gasho.
For example, yaalla deegaanka uu ka soo jeedo Maxamuud Fantastic waa 10,000 oo cod baa yaalla oo vote-ka sanduuqa lagu ridayo. Haddana maanta xildhibaan ma laha. Maxaa sababay? Maxaa keenay? Waa inaynu isweydiinno codkeennu xagebuu ku khasaaraya. Waa taariikh soo jireena. Hadda ka hor lixdamaadkii waxaa dhacay deegaamada Somaliland qayb ka mid abaa qoolboolole intay ka soo codeeyeen ayaa Bullaxaar lagaga soo baxay codkoodii. Waxaynu u baahan nahay ciddii codkeenna sanadkii hore baabiisay, codkeennii waa la baabiiyey. Jiidan dadkan codeeyey 2021 doorashadii golaha deegaanka iyo doorashadii golaha baarlamaankaba talaa lagu baabiiyey, waa la iscodsiiyey. Maanta in laga taxadiraa loo baahan yahay khaladkii shalayta dhacay.
Waxaan halkan u soo maray saaxiibkay Maxamuud Cabdiraxmaan Fantastic inaan u baarigo, kalana soo qayb galo xafladdiisa ayaan safarkaa u soo galay, iyadoo maayarkaygiina magaaladii uu ka maqan yahay, xaalad caafimaadna uu dibadda ugu maqan yahay, isagana aan caafimaad u weydiinay, Ilaahay caafimaad siiyo. Maxamuud runtii Burco uunbaa ka sheekayseen iyo eriya Qorulugude, reer Sanaagna isagaa iskaay baray. Waxa uu ahaa mas-uuliyiintii baalka loo yaqaano lifeka xilligii kubadda la bilaabay ka bilaabay degmada Ceeri Gaabo. Inan iyo inan iyo waayeel iyo waxgarad, cid kastaaba reer Ceeri Gaabo way yaqaanaa. Marka Maxamuud runtii waan baarigayaa. Soomaalidu waxay tahdaa ama hal ilis ama hal iidheh.
Saaxiibkay Maxamuud Cabdiraxmaan Xirsi waxaynu ka filaynaa caawa inaynu naano ha loo codeeyo ka filmayno, waxaynu ka filaynaa codkii Mooga ku soo baxay labalaabkii inuu ku soo baxo.
Ninkaa Maxamuud ee aanu saaxiibka nahay iskola keenay, waynu u ducaynaynaa in Ilaahay hankiisa uu u meel mariyo. Innaguna waxaynu diyaar u nahay inaynu garab istaagno. Marka laga warramayo nin waliba xagga uu yacnigii colka uu ka soo jeedo, kolle col aada u culus buu ka soo jeedaa oo saxaafadda ah. Cid ka taageero badan ma jirto, ama dadka inta ugu badan iyagay ku xidhan yihiin.
Kuna shaacinayno hanka murashaxnimo ee Maxamuud Cabdiraxmaan Xirsi Fantastic. Marka labaad, anagoo ku hadlaya afka warbaahinta ee gobolka Togdheer iyo guud ahaan Somaliland, waxaan idinka mahad celinayaa sida qiimaha iyo sharafta leh aada uga soo qayb gasheen munaasabadan ee lagu shaacinayo hanka murashaxnimo ee Maxamuud. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa beeshii soo dooratay ee halkan keentay inuu ku matalo golaha wakiilada.
Maxamuud Cabdiraxmaan Xirsi ayaynu caawa u joognaa munaasabadda uu ku shaacinayo musharaxnimadiisa golaha wakiilada. Maxamuud muddo dheer buu ka tirsanaa bahda warbaahinta, haddana wuxuu ahaa odayaasha warbaahinta, agaasimaha Sahan TV buu ahaa. Maanta tallaabo kale ayuu qaaday oo wuxuu u gudbay siyaasaddii oo waa kaa musharaxa ah. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa inuu musharaxaa soo saaro. Reerkana waxaanu kula dardaarmaynaa deegaanka, dadka, asxaabta dhammaan inay u codeeyaan.
Sidaad la wada socotaan aad ii garanaysaan, waxaan ahay Maxamuud Cabdiraxmaan Xirsi oo loo garan og yahay Maxamuud Fantastic, oo 15kii sane ee u dambeeyey ka shaqaynaya hay-adaha warbaahinta, soona maamulay, iminkana ah agaasimaha telefishinka Sahan, kana soo shaqeeya hay-adihii EDC, Education Development Center, iyo hay-addii HBA, Help Poverty Action.
Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan go'aansaday inaan isu soo taago musharaxa golaha wakiilada Togdheer markaan arkay dib u dhaca deegaankayga, markaan xoogaal u noqday baahiyaha bulshada dad iyo duunyo ee horumar la'aanta, waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaan go'aansaday inaan noqdo caroog u hadlaa oo dowladnimada uga baadi doonaa adeegyadii ay xaqa u lahaayeen. Waxaan doonayaa inaan horseed u noqdo inaan suuliyo dib u dhaca muddada badan dadkayga iyo deegaankayga la daalaadhacayeen. Waxaan doonayaa inaan hormood u noqdo bulsho 20kii sane ee u dambeeyey colaada ragaadiyeen oo dib u dhacday. Waxaan doonayaa inaan furo u noqdo horumar ka tis qaada deegaankayga. Waxaan doonayaa inaan xuquuqdooda deegaankayga aan uga baadi doono dowladnimada ay kaga maqan yihiin, maadaama oo sanad 30kii sane ee u dambeeyey oo ay ku jaan qaarnaayeen ilaalinta qarannimada iyo dowladnimada aanay haddana helin xaqii ay mudnaayeen. Waxaan doonayaa inaan noqdo adeegyo bulshe oo idiin shaqeeya oo idiin higman. Waxaan haystaa magac, maal, mansab igu filan, weliba iminka aan xor u ahay. Waxaan si aan ka doorbiday inaan noqdo adeegyo ummadeed oo idiin shaqeeya. Waxaan doonayaa inaan golaha wakiilada ku soo kordhiyo shuruuc wax ka beddesha iyo inaan noqdo caroog u hadla xeerka laba dibleeyey gobolka Togdheer ee dibidhaca u sababa magaalada Burco, xeer 12, oo aanu in badan ka wada shaqaynay aniga iyo saaxiibkay Maxamed Muuraad. Waa ballan inaan fuliyo adeegyo oo aan u sameeyo dadka. Haddii aan helo taageeradiina, waxaan ballan qaadayaa inaan noqdo xildhibaan ka turjuma damaciina iyo danta guud ee gobolka Togdheer.